Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada NorSom TV iyo stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Oslo. Halkan waxa aanu idinka soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aanu halkan idinka soo gudbin doono. Barnaamijkan ayaa waxa aynu kaga hadlanaa beryahan dambe waxaa kusoo badanaya dalka Norway hay-adaha iyo ururada ay hogaamiyaan xubno Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo u shaqeeya bulshada ku dhaqan wadanka Norway, hadday yihiin Soomaali iyo hadday yihiin ajaanibta kaleba. Haddaba maanta xafiiska stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Oslo waxaa nagu soo booqday oo nala jooga, martina noo ah, Cabdiraxmaan Cumar Macalin oo ah gudoomiyaha ama aasaasaha hay-adda Unge Minoritet oo ka jirta gobolka Rogaland ama magaalada Stavanger. Bal waxaan weydiin doonaa waxyaabaha ay qabteen, siday u aasaasmeen iyo hadda waxaa u qorshaysan iyo guud ahaan waxqabadkooda iyo ay bulshada u hayaan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow NorSom TV.
Walaal Cabdirasaaq, aada u mahadsan tahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, sida aan hordhacba ku sheegay, waxaa soo badanayaa ama beryahan dambe soo kordhay inay jiraan ururo ama hay-ado ay hogaamiyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka wax ku bartay ama aqoon leh. Bal adiga haddii aad, maadaama aad ka mid tahay ururada iyo hay-adaha ka abuurmay hadda hawshana gacanta ku haya ee shaqeeya, sideedaad ku aasaasteen ururka loo yaqaan ama hay-adda loo yaqaan Unge Minoritet oo aad hadda adigu hogaamisid?
Cabdirasaaq, waa su-aal fiican. Magaca horta haddii aan ku dhawaaqo, waxaa afka Norwegia lagu yirahda Unge Minoriteter ama luqadda Ingiriiska Young Minorities. Waa hay-ad runtii caawisa, matasha dadka laga tiri badan yahay ee wadankan, sida ajaanibta oo kale, oo leh qowmiyad kasta. Fikirka lagu aasaasay ururkan wuxuu ka yimid markaan arkay baahida loo qabo in la helo runtii hay-ad matasha dadka ajaanibta, baahidooda u bandhigta madaxda wadankan iyo laamaha hoose ee dowladda, sida magaalooyinka aan degannahay oo kale, oo islamarkaana caawisa bulshada, ka caawisa arrimo badan sida waxbarashada oo kale, xiliyada fasaxyada oo kale, oo caqabad fara badan ay ka haysato qoysaska ajaanibta, maadaama badankooda ay haystaan caqabad dhanka dhaqaalaha ah. Arrimo noocaas ah ayaan runtii naga guuxay. Markii uu fikirkan igu dhashay, waxaan u bandhigay dhalinyaro badan iyo dad fara badan oo igu tiirsanaa marka, oo aqoon-yahano ah, khibradna wadankii ka lahaa. Ilaahna uu igu guuleeyey inaan shirkadii aan dhidibada u dhisno. Maantana heer fiican waxaan soo gaarnay boqolaal qof oo qowmiyad kasta leh, oo Soomaalidana u badan, aan ku caawino oo kasoo jeeda gobolka Rogaland.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dabcan wax kasta marka la abuurayo caqabadana way ka hor yimaadaan, waqtina way u baahan yihiin, bulsho ishaysatana dabcan iyo xubno isku kalsoon ama wada shaqeeyana way u baahan yihiin. Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, haddaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee fekerka ku dhashay, ma adiga ayaa markii hore shakhsiyan u bilaabay, ma cid kaa caawisay oo heerkaa kula soo gaadhsiisaa jirta? Bal taana nooga waran.
Cabdirasaaqo, haddii aan waxyar kaaga sharxo nidaamka loo aasaaso hay-adaha noocan oo kale ay midaan aasaasnay, mar walbaba fikradda iskama timaado. Qof baa laga yaabaa inuu Ilaahay tuso, ay maskaxdiisa ay kusoo dhacdo. Fikirka markuu igu soo dhacay kabacdi aan baahidaan arkay, waxaan usoo bandhigay dhalinyaro oo runtii aqoon-yahana ah oo gobolka ila degan, iyagaana ila aasaasay hay-adda oo soo gaarsiiyey maanta heerka ay marayso. Si kooban haddii aan u sharxo waxyaabaha aan ka shaqeyn, waxaa ka mid ah oo number one diiradda inoo saaran.
Aan usoo noqde, aan usoo noqdo su-aashaas waxqabadkiina. Waxaa xoogaa waxaan kus jiranaa bal aasaaska iyo waxyaabaha hay'adaha noocan.
Sax.
Dadku inta badan Norway baynu joognaa, dabcan wadan dowlad iyo hay-ado shaqeeya oo leh dee wax walba, hadday waxbarashadii tahay, hadday caafimaadkii tahay, system diyaarsan. Dadka qaar baa waxay isweydiinayaan dabcan, inta badan maqlaa uun Soomaaliya iyo meelaha kale oo kale ay dhibaatooyin ka jiraan baa hay-aduhu ay dadka caawiyaan. Bal adoo Norway jooga, hay-ad ama urur muxuu ka caawin karaa dadka ajaanibta ama dadka laga tirada badan yahay, ama urur muxuu qaban karaa oo ka baxsan xafiisyada dowladda?
Waa su-aal fiican. Sidaad la socoto, wadankan waxaa ka jira dhowr hay-ado oo runtii caana, sida hay-adaha la yirahdo Red Crosska oo kale, Save the Children, UNICEF, kulligoodana badana iyo hay-ado kale fara badan oo runtii magacyo kale leh oo ay ka shaqeeyaan dad asalkooda Norweji ah, ethnic Norweji ah, oo ahdaafta ay ka shaqeeyaan badankood haddaa fiiriso waxay ka siman yihiin inay qoysaska iyo qowmiyadaha ajaanibta ay caawiyaan. Laakiin haddii aad fiirisid dhaqaalaha ay dowladda ay ka helaan iyo serviceka ay bixiyaan iyo natiijada laga rabo inay ka dhaliyaan mashaariicdaas, badanaa waxaa la dhihi karaa ahdaaftii laga lahaa lagama gaaro. Marka waxaa inoo soo baxday.
In dad annaga na fahmaya, nagu dhaqan ah, caqabadaheenii fahamsan, qaarkood soo maray, in ay sameeyaan hay-ad dadka u dhow caawin karta, luqadoodii ku hadasha, luqadaha kala duwan iyo qowmiyadaha ajaanibta ku hadasha. Taas ayaa nagu dhalisay inaan anaga hay-addaas aan sameyno si aan hadhow dadkan aan u matalno. Waxyaabaha faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah in dadkii ay open ay kula noqon karaan, ay caqabadahooda kugu sheegan karaan, waalidiinta ay ku imaan karaan, ay ku dhihi karaan: "Ilmihii caqabadaas iga haysato, fikrad managa siin kartaa, managa caawin kartaa?" Laakiin way ku adag tahay oo kale hay-ad Norweji oo kale oo ka baxsan kuwa dowladda iyo kuwa madaniga ah inay u tagaan, ay caawimaad ay weydiistaan. Marka adiga markay ku imaanayaan ama inagoo kale ay noo imaanayaan, waxay naga filanayaan inaan xaaladooda aan fahmayno oo isla markii oo kale aan laamaha dowladda aan ku dacweyneynin, laakiin aan ay caawimaad keliya ay naga helayaan. Taasaa marka anaga xoogaa kalsooni fiican iyo calaaqaad fiican naga siisa wada shaqeynta aan la leenahay qoysaska ajaanibta.
Marka iyadoo ay jiraan hay-ado dowliya wadanka u qaabilsan howlaha shaqada, ama caruur haato ama dadweyne haato ama xafiis walba ahaade, laakiin haddana waa loo baahan yahay still ururo ama hay-ado dadka u dhow.
Exactly.
Okay, waa tahay, waa fahmay. Dhowaan xilligii 2020-ka ee coronu bilowday, runtii ururkiina shaqo badan buu qabtay intaanu warbaahinta ka aragnay ama aan la socono reer Norway ogyihiin. Waxyaabahaas bal waxyaabaha qabateen xilligaa idin hirgalay ee aas leedihiin waa xilli laydin baahnaa baad kusoo beeganteen, maxay ahayd?
Runtii ururka waxaa la asaasay bilowgiisa hore Sebtembar, 6da Sebtembar 2020-ka, waxayna ahayd bartamihii xaaladii ama caabuqa ee coronavirus. Waxaan kusoo aadnay xili runtii dadka badankooda ay caqabado aada u waaweyn ay ka haysteen, tusaale ahaan adeega oo kale, inay dukaamada kasoo adeegtaan, maxaa yeelay guryaha ayaa lagu karantiilayay ama isolation lagu gelinayay. Anagana waxaa network ahaan hay-adda markaa asaasna nagu xiran dhalinyaro aada u fara badan oo gawaari leh oo rabay inay waqtigooda ay si iskaa wax u qabs ama fii sabiil ay dadka ku caawiyaan, ay ugu soo adeegaan. Marka ugu horreysay waxaan ka bilaabnay inaan networkaas aan mobilization aan ku sameyno dhalinyaradii, ay qoysaskii ay na soo wacaan, ay dhahaan caawimaadaas u baahannahay, oo dhalinyaradana ay usoo adeegaan. Kabacdii shaqadii markaan sii wadnay, waxaa kaloo dalab nooga yimid magaalada hoose maamulkeeda oo naga codsaday inaan qaybino marada afka lagu xirto ilaa 5000 xaba gaarayso oo xaafado fara badan oo magaalada aan ku qaybinay. Dhalinyarada iyagaa baabuuradooda ku qaadaya, xaafadahooda geynaya. Anigoo ku hor fadhiyo guddoomiyaha ururka ayaa xataa ka qayb qaatay inaan qaybiyo oo xaafadaha aan ugu geyno. Marka taas runtii ayay dadka badankooda nagu barteen maadaama aan cusbeen. Waxaa kaloo kaalin aan ka qaadanay arrimo culeys uga soo kordhay bulshada Soomaalida ee gobolkaas degan, oo ahayd maqaalo fara badan oo meediyaha magaalada lagu soo qoray, jaraa'idda, oo ahayd in dadka ugu fara badan uu koronaha ku dhacay December 2020-ka ay Soomaali ahaayeen, taasoo dhalisay maamulka magaalada inuu yiraahdo tusaale ahaan Soomaalidoo dhan waxaa laga baahan yahay inay iska baaraan cudurka intaysan shaqada aysan tegin, gaar ahaan kuwa sektarka caafimaadka ka shaqeeya, cudurka qab mise ha qabin, dibadda ka imo mise ha ka imaan. Taasoo mid sharci dare ahayd oo aan ka dhiidhinay. Markii aniga laiga wareystay TV-ga qaranka NRK, dood badan ay dhalisay. Kadib waxaan ku guuleysanay inaan shir iskugu nimaano meeyarka magaalada oo ahayd gabar runtii fariid ah, oo gadaal aan iskaga fahanay, u wacday mas-uulkii arrinkaas amarkaas bixiyey. Kabacdina qodobkii isla markii meesha laga saaro, raaligelinna laga bixiyo. Waxayna noo ballan qaaday in arrimahaas dambe aysan dhici doonin, mar walbana ay wada hadalna la yeelan doonaan.
Aad baad mahadsan tahay, waa gartay. Sidoo kale waxaad leedihiin xarun, waxaana inta badan jirtaa in ururo badan dabcan ay jiraan oo shaqeeya oo waxyaaba badan qabta, laakiin intooda badan qaarkood aysan lahayn ama inta badanba xarun dhalinyaradu isku timaado oo activity lagu sameeyo oo dhalinyaro kala joogaan oo u diyaarsan oo xiliyo joogtaa leh. Arrinkan maxay idin fududeys leedahiin oo ururada kale iyo bulshada kale ee gobolada kaleba degan, magaalooyinka kale aad kaga duwantihiin?
Runtii waxyaabaha hadda soo xusay ka mid ahayd aan baahidan aragnay ay ka mid ahayd in la helo xarun ay dhalinyarada ay yimaadaan, waqti ku wada qaataan, maalin walba furan, habeen walba furan, intii meelo kale oo baaso aan maxaa la yirahda habboonin ay tegi lahaayeen, ay yimaadaan, ciyaaro ku wada daawadaan, aan ahayn meel maqaayad ama mervish oo kale, meel iyaga anfacaysa, buwaag ay yaalaan, casharada looga caawin karo, marna ay ku nasan karaan, ay ku caawin karaan.
Haddii aad fiiriso tusaale ahaan magaalada aan degannahay oo kale, sida ajaanibta badankood oo kale, qoys walbaba ilmo fara badan ay leeyihiin. Dhalinyarada laga yaaba inay ku adkaato asxaabtood inay guriga kusoo booqdaan, ay boos aysan u haynin. Goobihii masaajida oo kale iyagana capacityga qaarkood ay yaryihiin. Magaalada haddii la yirahdo kafeega ama maqaayadaha la tegi lahaa, habeenkii 9-kii fiidnimo waa la xiraya. Dhalinyarada inay intaas kabacdi soo jeedaan, iswareystaan ay rabaan. Wixii 9-ka ka dambeeyana magaalada meelaha keli ee furan waa meelaha kalaabyada iyo baararka iyo meelaha lagu tunto. Marka meel ay ku kulmaan ama ay aadaan ma haystaan. Marka waa baahi aan ogeyn sanado badan inay jirtay. Hay-adda markaan sameynana waxay ahayd runtii priority ugu horreeyay aan xoogga saarnay in shilinkiina soo galaba aan meel u dhigno, in xaruntaas aan kiraysano. Waxyaabaha aan dhalinyarada u fududay inay yimaadaan mar walbana waxay tahay in iyagii mas-uuliyadda la saaray oo aan u baahnayn in mas-uul annaga nagamid ah uu la joogo. Markay yimaadaan xarunta waxay leedahay albaab password looga soo galo, iyagaa haystaan. Markay baxaan way xiraan, mas-uuliyadda ay qaadaan. Hadhow wixii meesha laga qabtay reportkay qorayaan, cabitaanka yar ee meesha ka cabaan iyagaa lacagta soo diraya. Taasna waxaan tusinaynaa kalsooni ah in hay-addan la wada lahaan karo iyo qeyb ay ka leeyihiin, oo aan mar walbaba looga baahnayn aniga guddoomiyaha ah mise walaalaha kale ee mas-uuliyiinta ila shaqeeya in furaha laga sugo, ama xilligay mas-uuliyiinta ay guriga aadaan meesha la xiraayo, oo xitaa habeen walbaba siiba weekendiga ay ku gaaraan 2da habeenimo ama 3da habeenimo. Marka taasaa runtii midda ugu weyn ee Ilaahayna waafajiyey oo aan ku faraxsana mar walba xaruntaas.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaa iyadana jirta wax kasta marka la bilaabayo caqabadaas ka jira. Ma jiraan caqabado iskii hortaagay oo inaad socon weydaan ama dee aad dareenteen inaad ay u baahan tahay inaad ka gudubtaan oo idku adkaatay?
Haddii Ilaahay laga cabsado, bilowgii hore hay-adda markaan asaasnay oo dadka badankooda aysan si fiican u baran ahdaafteen oo kale, waxaa way iska jireen dadka qaarkood inay su-aalo qalad ah isweydiinayeen ama ay afkaar qalada iska dhaadhiciyeen. Laakiin shaqadii markaan bilown ay arkeen qoysaska Soomaaliyeed in ilmahooda inta loo wado holiday loo geenayo, hoteele loo seexinayo, basas loogu qaadayo, isbuuc walbana ilmahoodii xisaabta iyo waxbarashada ay ku adkeyd ay keenayaan, waxbarashada laga caawinayo, ay tahay barnaamij joogta ah mar walba ay heli karaan. Fikirkoodii dadka hadda 90% waxaa la dhihi karaa dadka gobolkaas degan, gaar ahaan Soomaalidoo kale, aad bay noo taageersan yihiin ayna uga qayb qaataan in hay-adda ay hore u socoto. Waxaa taa cadaynaysa dadka inay runtii nooga mahadnaqaan shaqada aan hayno. Laga yaabaa bishii ama isbuucii, isbuuc walba inuu qof nala soo xiriiro oo leh oo waxaan rabnaa inaan mutadawac noqdo ama volunteer freely inaan shaqada idinka caawiyo. Dadkaasna waxaa ku jira dadaan Soomaali ahayn oo Yurubtan kale kasoo jeeda, dad Norwegia ku jira, dad muslimiin ahoo qowmiyadahaas kale kasoo jeeda ku jira. Marka taas waxay ku tusinaysaa inaan dhabihii saxsana aan hayno. Waxaan kusii dadaalaynaa mar walbo in aan shaqada halkaas aan kasii wanaajin, insha Allah.
Beryahan dambe ama sida jirtaba waxaa jira dhalinyaro wadankan ku dhashay ama ku koray, runtii xaalad adag ku sugan oo kale, ama dhinaca u baydhay maaragtay daraagiska oo kale ama waxa ruuska loo yaqaano oo kale, adigu aan iskuuladii tegin, noloshoodu dee ay meesha ku dambeynayso hubaal la'aan ay tahay.
Si fiican.
Iyada kambeena noocaas ma ka qayb qaadataan ama focus ma saartaan ama wax ma ka qabateen ilaa hadda?
Niyo arrimaha noocaas oo kale luqadeen waxaa lagu yiraahdaa forebyggende tiltak, in la sameeyo tilaabooyin looga hortagayo dhalinyarada inay bii'adaas ay galaan. Tilaabada noocaas oo kale waxyaabaa uga hortagna baruun waxaa kamid ah xarunteena inay dhalinyarada ay u furan tahay. Dhalinyarada qaarkood waxay noo sheegeen, tusaale ahaan waxa lagu farxa ah, waxay dhaheen 10 sano ka hor haddii xaruntan oo kale ay jiri lahayd, maanta dhalinyaro oo jid qalada mare oo kale inaysan mari lahayn, maxaa yeelay meel ay ku kulmaan haddii ay haystaan meelo kale maysa tegi lahayn. Laakiin arrimahan oo kale waa caqabad magaalo kasta ka jirta. Laakiin arrinkan waa arrin aan si gaara uga wada shaqeynayna hadda xilliga la joogo maamulka ugu sareeya ee magaalada, sida duqa magaalada oo kale oo aan la kulanay bishii December sanadkii hadda dhammaaday. Waxaa kaloo aan la shaqeynayna hay-adaha kale ee qaabilsan oo kale dhalinyarada iyo ka hortaga inay sameeyaan maleeshiyaadka iyo gangistarka iyo daroogada waxaasoo kale, oo ay ka mid yihiin laanta booliska iyo laamo kale oo hoostaga maamulka magaalada hoose. Isbuucyada soo socda arrinkaas kulan aan ka leenahay oo aan ka siinayno talooyin ku saabsan sida dhalinyarada ajaanibtoo kale gaar ahaan loo caawin lahaa. Marka su-aashaadii haddayna waxaa ka mid ahaa hay-ada dowlad iyagoo jiraan ururo ama hay-ada noocan oo kale ama loo baahan yahay. Maamuladii wadanka iyo dowladda naftigeeda ayaa leh waan xiiqsannahay, idinkoo kale inaan caawisana u baahna, maxaa yeelay Haddii ay shaqeynayaan iyaga ama tilaabooyinkooda ay shaqeynayaan, maanta intaasoo ilmaha ajaaniba ama Soomaali si gaar ahaan jidka kamaysan bixi lahayn, xabsiyada maysan geli lahayn, ama xataa xanuunada dhimirka kuma dhici lahayn. Marka waxyaabahay nooga fiican yihiin anaga Afrikaan ahaanta dadkan aan la joogno waxaa ka mid ah markay derbiga usoo dhawaadaan inay dadka caawimaad ay weydiistaan, inaan na caawiyo, anigan waa nagu adkaaday. Waxay na leeyihiin naga caawiyana, waa in dadkeenii iyo caruurteenii iyo dhallinyaradeenii la caawiyaa. Marka anaga dhalinyarada ila shaqeysoo kale oo waxyaabaha badankood badankan aan ka siman waxaa ka mid ah, waxaana dhalinyaro runtii wadanka ku koray oo average da'da markii laisku celceliya aysan badankood 30 aysan gaarin, laakiin reer kule magaalada, qaarkeed ilmo leh, qaarkood hadda ay ilmo usoo socdaan. Marka waa arrinkan haddii aan annaga aan kaalin ka geysan wax ka qabanin, waa dab inaga inagu soo socdo oo aan u baahanay inaan ka hortagno, biyo lagu shubo. Marka taasaa nagu dhiirigelinaysa inaan arrimahan aan uga shaqeyno.
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo jira iyagana kolley Soomaalidu dunida bay tageen, meelo badan bay tageen, inta badanna caqabad waxay ka haysataa hababka ay bulshooyinka kale isu dhexgeli lahaayeen ama integratingka wax loo yaqaano.
Sax sax
Bal xagga integratingka ama isdhexgalka, iyadoo oon labadii dhaqan ama aysan isku dhacayn, bulshadu isfahmayso, noloshii deegaanka ka dhexaysay la wada qabsanayo, see uga qayb qaataan iyadana oo aad wax uga qabataan?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Ahdaafta ururka u yaalla waxaa ka mid ah arrintan isdhexgalka bulshada. Waa arrimo xasaasi ah. Qofka hadduusan cilmi fiican uusan ka haysanin dhaqankiisii uu ka yimid, kii Soomaalida ahaa, diintiisa uu fahamsaneen, kan wadankan uu fahamsaneen, sharciga wadankan uusan fahamsanen, natiijo fiican kama keeni karo. Laakiin anaga waxyaabahan ka shaqeyna arrinkan waxaa ka mid ah in koorsooyin aan qabano oo badanaa loogu talagalay dhalinyarada iyo dadka waaweyn oo loo kala saaro. Koorsooyinka aan dhalinyarada u qabano waxaa ka mid ah koorsooyin ku saabsan cilmiga dimuqraadiyadda iyo sharciga wadankan iyo qaabkii looga qayb qaadan lahaa doorashooyinka wadankan ka dhaco, oo badankood dhalinyarada ajaanibta aysan u codayn ama tiro aada u hooseyso iyaga kamid ay codayaan. Aqoon-yahano fara badan oo Soomaalida nagala qayb qaatay koorsadaas aan Stavanger ku qabanay. Dadka aan casuuno ka qayb qaato waxaa kamid ah siyaasiyiinta wadankan ugu sareysa Soomaalida, sida walaashan baarlamaanka ku jirta oo kale, Maryam, iyo walaalkan Cabdulaahi Calason oo isagana Kristiansand siyaasi ka ah. Marka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waxaan u casuumaynaa in dhalinyarada aan tusno oo ah in wadankan mustaqbal ay ka lahaan karaan, madaxda ugu sareysa wadankan ay noqon karaan, sida Soomaalida aan usoo casuuno oo kale. Midda kale aan tilaabada kale aan qaadno waxaa ka mid ah in aan sameynay group dhalinyarada mar walbaba soo wareega oo hawo socodkan ama tuurka wadankan loo yaqaanay ee hawada lagu soo qaadanaya wada aada, oo marka hore shan qof ku bilowda, maantana 50 qof kusii dhow, oo isbuuciiba mar baxa, hawo soo qaata. Waxyaaba waxay ka mid tahay runtii caafimaadka dadkana wanaajinaya, dadka wadankaa joogan aa isfahmaysaan, aad kaan nagana saacidaysa in laisdhex galo.
Aad baa mahadsan tahay. Kolley wax kastaaba inay socdaan oo ay sii shaqeeyaan muddo dheer ama ay faa'iido dhalaanba, dabcan waxyaabaha asaasiga ay u baahan yihiin waa in ay helaan cost ama wax dhaqaale ku baxa si hawshu socoto, hadday meel shii kirada aad deganaydeen ahaan lahayd, hadday koronto ahaan lahayd, hadday dadka ka shaqeynayo ahaan lahayd, hadday waxba ma jira wax dhaqaalo oo camal meel idinka soo gala, ama dowlad ha ahaato ama hay'ada kale ha ahaato ama idinku waa iska aruurisaan?
Si fiican. Runtii wadankan la joogo dhaqaale la iska aruuriyo dadka laguma caawin karo. Haddii la yidhaahdo dhaqaale, barnaamijyada aan qaban oo dhanba dhaqaale aad u fara badana ku baxay, laakiin waxaa runtii dhiirigelin weyn na siiyey in wadankan dhaqaale waxaa bixiya dowladda hoose oo ah maamulka magaaladaada, councilka ah oo ay ugu sareyso duqa magaalada oo kale. Dowladda dhexna lacaga fara badan ay bixisaa. 90% barnaamijyada aan codsano oo waxaa naloo soo ogolaada, dhaqaalna waana lagu siiyaa si aan dadkaas u qabano. Maxaa yeelay wadankan dadka lama kalifo, culeysna lama saaro. Inaad qoysas fara badan oo aan reerkaagii ahayn aad si mutadawacnimo aad ku caawiso, hadee intii yara mishaarkaagii ahaad reerkaagii loogu talagalay kuma sii dari kartid. Marka mas-uuliyadda dowladda booskeeda way kasoo baxdaa. Siba gaar ahaan magaalada aan degana aad waxaan leenahay wada shaqeyn oo formal ah oo nagala dhexeysa in barnaamijyada aan qabano dhaqaale ahaan ay naga taageeraan.
Muhiimaddu dadkii wax qaban lahaa baa loo baahan yahay ee dhaqaalo haddii la doono oo waddo sax lagu doono waa wax la heli karo, laakiin dadkii diyaarka u ahaa inay howlaha noocaasi dacad u noqdaan oo qabtaan baa loo baahan yahay inta badan.
Waa su-aal fiican. Waa dhaqaalaha wuu jiraa, laakiin liskama kaa siinaya dhaqaalaha. Waxaa loo baahan inaad karti muujisid, waxaa loo baahan yahay inaad muujisid runtii hufnaan in lagu aamini karo. Marka waxaa kaloo taa kasii muhiimsan dadka shaqada qabanaya inay yihiin dad wada shaqeyn kara si ururkaas u hana qaado. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabay qodobka ah, badana hay-adaha Soomaalida waxaysan horumar u gaan waxaa ka mid ah qof unbaa aasaasa hay-adda.
Qofkaasaa hay-addaas horumarin kara ama asagaa dib u dhigi kara. Aniga markaan hay-adda aasaasoo kale, dhalinyaro waxaa keenay aqoonyaanaha iga aqoon badan, iga khibrad badan, oo hay-addan kartidooda iyo maxaa la iyo khibradooda soo bandhigi kara, si hadhow hay-addan si usii jirto, sida Red Crosska oo kale iyo takhaatiirtan xuduudda leh. Qarniye hadday sii jirayso, waxaa loo baahan yahay in la helo dad hay-addaas ka wada shaqeyn u siman, uusan hal qof kale uusan jaabka ay gashan, uusan gashan. Waxyaabahaasaa ka mid a waxyaabaha hay-adaha Soomaalida dib u dhigo. Laakiin annaga dhowr qof waxaan nahay oo aad u fara badan oo aqoon wada leh. Maanta aniga haddii lii waayo, afar qof kale, shan qof kale waxaa jiro hawsha sii wadi kara. Markaa dowladda u tagno kale, ay arkaan lix qof wada socda oo Soomaaliya aqoon-yahano ah, waxay leeyihiin raggan ama gabdhahan dhalinyaradan lacag waa lagu aamini karaa, sababtoo ah waxaan wax berita lumaya ma aha, waa wax sii jiri kara. Cabdiraxmaan haddii la waayo, dad kale hawsha sii wadaa jira. Laakiin hay-adaha kale haddii la arko hal qof uun keligiis ordaya mar walbo, ama masaajidoo kale haddaa fiirisid xitaa, hadhow dadki kalsooni fiican kuma siinaya, maadaama mustaqbalka aan la arkayn stability inuu lahaan doono hay-addaas. Marka taas waa waxyaabaan kula talin hay-adaha Soomaalida oo kale, in wixii transparency laga wada dhigo, gacmaha la is wada qabsado, si hadhow hay-adahaas ay u horumaraan.
Aad waa mahadsan tahay. Waqtiga ugu yar, su-aasha u dambeysa. Dabcan gobolka Rogaland ba adigu ka timi, ururkaagana ka jira, ka shaqaysan, waxqabad badan oo la arko inta badan aad ka qabataan oo xagga dhalinyarada iyo weliba aad focus ka saartaan iyo dadka kale iyo familiyada, waxyaas oo dhan. Gobolada kale ee Norwayna sida Norway 18 gobol iyo meelahaas ay ka kooban tahay. Maxaa u diraysaa baaq dhalinyarada kale ee gobolada kala degan ee wax bartay inay bulshada ku soo celiyaan oo kale, sida idinkuba aad ugu shaqaysaan oo kale?
Hay-ado kale oo si fiican runtii wadanka uga shaqeeya way jiraan. Gobolka Hordaland oo kale, oo magaala madaxiisa ay Bergen u tahay oo kale, waxaa jooga walaalaheena Tusmo oo iyagana oo shaqo fiican halkaas ka wadaan. Oslo kalena iyagana dhowr hay-adaa jira. Laakiin waxaa si iyo hay-adahaas ay usii jiraan, dadka hadda maamulka hay-adahaas ahay oo kale ilmahooda ay usii dhaxlaan. Waxaa loo baahan yahay inay dhalinyarada ay tababaraan, si hadhow 20 sano kabacdi xitaa ay hay-adaas ay usii jirto, ummadda wadankan joogto Soomaalidana iyo ajaanibta kale iyo muslimiinta kale, insaanka kale ay wax ugu qabtaan. Taasaa aniga kula tali lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan sida aad nogala qayb qaadatay iyo su-aalaha faraha badan ee aan ku weydiiyey sida aad ugu jawaabtay. Aad baad
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.